Elon Musk waa mid ka mid ah hal-abuurayaasha ugu saameynta badan xilligeenna. Wuxuu ku dhiirraday inuu beddelo tiknoolajiyadda casriga ah, isagoo diiradda saaray tiknoolajiyad cusub, baabuurta korontada ku shaqeeya, iyo u safridda hawada sare, iyo xitaa qorshihiisa mustaqbalka ee ku saabsan in loo guuro meeraha Mars. Maanta muuqaalkeena waxaanu kaga hadlaynaa ninkan oo lagu magacaabo Elon Musk, ahna ninka ugu taajirsan dunida ama ugu hantida badan. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar haddii aa horey noola joogtay, asxaabtaadana la wadaag. Elon Musk wuxuu ku dhashay Maarso 28-deedii 1971-dii magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika. Hooyadiis Maya Musk waa haweeney caan ah oo la taliye cunto iyo moodalad ahayd, halka aabihiis Errol Musk ahaa injineer iyo ganacsade. Waxbarashadiisa yaraanta waxay ahayd mid ka duwan carruurta kale. Elon waxa uu ahaa wiil aad u jecel akhriska buugaagta iyo tiknoolajiyadda. Waxaa la sheegay inuu hal maalin ku akhrin jiray dhowr buug, isagoo gaar ahaan xiisayn jiray buugaagta sayniska, cilmiga xiddigiska iyo barnaamijyada kombiyuutarada. 12 jirkiisii ayuu barnaamijkiisa ugu horreeyey sameeyey ciyaar kombiyuutar oo la yidhaahdo Blaster, taasoo uu ku iibiyey ugu dambeyntii $500. Elon wuxuu bilaabay inuu riyooyin waaweyn yeesho isagoo yar. Wuxuu ku fikiri jiray siduu u adeegsan lahaa tiknoolajiyadda si uu dunida u beddelo. Elon waxa uu ka tegay Koonfur Afrika si uu uga fogaado nidaamka ee midabta koorka ah. Wuxuu markiis ugu horreysay yimi Canada 1989-kii, isagoo degay halkaas maadaama hooyadiis dhalasho Canadian ah lahayd. Markii dambe wuxuu u wareegay Maraykanka 1995-tii si uu waxbarashadiisa sare uga barto Stanford University, California. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu jaamacadda ka baxay keliya 2 maalmood kadib si uu u bilaabo shirkaddiisii ugu horreysay. Sanadii 1995-tii, Elon wuxuu asaasay shirkaddiisii ugu horreysay ee Zip2, isaga oo la kaashanaya walaalkiis Kimbal Musk. Zip2 waxay ahayd adeeg dijitaal ah oo shirkadaha warbaahinta ka caawin jirtay inay abuuraan hagaha khariidadaha iyo ganacsiyada internetka. Shirkaddan wuxuu ku iibiyey 307 milyan sanadii 1999-kii, taasoo Elon u horseeday inuu noqdo qof hantidiisa si weyn u kordhay. Elon wuxuu markiiba bilaabay mashruuc kale oo lagu magacaabo X.com sanadii 1999-kii, oo ah shirkad xawaalad oo lacag internetka ah. Markii dambe shirkaddan waxay isku bedeshay PayPal, oo ah mid ka mid ah shirkadaha hadda ugu caansan, kadib markii ay ku darsameen shirkado kale. 2002-dii eBay ayaa PayPal ku iibsatay lacag dhan 1.5 bilyan oo ah lacagkeeda, taasoo Elon ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu taajirsan xilligaas. Fikradaha Elon waxay ka yimaadeen caqiidadiisa ah in horumarka tiknoolajiyadda loo isticmaalo badbaadinta mustaqbal fiican dadka loo dhiso. Baabuurta Tesla waxay ka yimaadeen riyo uu ku doonayo inuu ka hortago wasakhda deegaanka. Sidoo kale 2002-dii wuxuu asaasay shirkadda SpaceX si uu u yareeyo kharashaadka safarka hawada sare oo uu u suurtageliyo in aadanuhu ku noolaadaan meelo kale. 2008-dii SpaceX waxay noqotay shirkadda ugu horreysay ee gaarta hawada sare iyadoo adeegsanaysa gantaal gaar loo leeyahay. Sidoo kale 2004-kii waxa uu asaasay shirkadda Tesla oo ku guuleysatay inay caan ka noqoto iyada oo baabuurta korontada ka dhigtay kuwo soo jiidasho leh. Tesla Model S wuxuu noqday baabuurka ugu iibsiga badan sanadii 2010-kii. Elon wuxuu Tesla ka dhigay shirkadda ugu qiimaha badan warshadaha baabuurta. Elon wuxuu la kulmay caqabado badan oo mararka qaar ku sigtay inuu ku guuldareysto. 2008-dii SpaceX iyo Tesla waxay ku sugtay inay xirmaan sababo dhaqaale darteed. Dad badan ayaa sidoo kale dhaliila habdhaqankiisa iyo qaabka adag ee uu shaqaalaha ula macaamilo. Elon Musk waa qof riyooyin waaweyn leh, kaas oo aan ka cabsan guuldarrooyinka ama dhaleecaynta. Wuxuuna dhiirigelin u noqon karaa qof kasta oo jecel inuu hal abuur la noqdo ama uu noqdo ka mid noqdo dadka ugu taajirsan dunida. Muuqaalkeena inta ayuu ku ogyahay. Haddii halkaan nala soo gaadhay, kanaalka subscribe, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.